Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa iscaatays. Ma rabtaa adigoo cun ilmo nuujinayo inaa iscaataysid? Mar badan ay iga soo codsateen gabdhaha ilmaha nuujiyo. Haddaa hooyo ilmaha nuujiyo tahay oo iscaatays rabtid, ka faa-iideyso alaabtan adigan kugu talgalay. Mar badan ay iga soo codsateen hadaanu nahay hooyooyin oo ilmo nuujiyo, waxaa caloosha ku jarna noo soo geli, waxaan isku caatayna soo geli. Maasha Allah, maanta iscaatayska idin soo geliyay. Insha Allah mar dhowna waxaa idin soo gelinaa waxaa idinkugu talgalay abaayooyinka ilmaha nuujiyo cabaan oona dhibaato u keeneynin ayaa idin soo gelinaya, oo caloosha si deg deg idinkaga jaraayo. Insha Allah stay tune ayaa idin leeyahay, waa idin soo diyaarinaya videogaas. Walaalahayga, haddaad ugu cusubtiin, fadlan subscribe iyo saara, kambaleelkana taawo, saa daawadaha ugu horreeya aad u noqotid. Hadaad hore iila joogtayna, please like hanaga baqiilin. Soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow insha Allah. Inta maanta waxaa ii yaalo karooto, maasha Allah, saa ujeediinba. Karootada maasha Allah indhahay u fiicantahay, vitamins badanay leedahay, caafimaadkaaga aaday ugu fiican tahay, wax dhibaatay ku keenaysana malahan. Marka insha Allah karooto ayaa maanta suubisanayna insha Allah. Walaalahayga, hal ila socdo. Karooto, sanjabiil iyo liindhanaan waaye maanta waxaan topiceena, sorry, topiceena wuxuu ku kooban yahay intaan waaye. Marka insha Allah laga faa'iideysto ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada, yaa la ismartiyeynin walaalahayga. Videoga ilaa dhammaadka daawo, waa video cajiib eh, maasha Allah, ku anfaci doono, caafimaadkana u roon. Karootada vitamins ay leedahay, sidoo kale indhahay u roon tahay. Marka insha Allah laga faa'iideysto, ee wax dhibaato ay ku keenayso haba yaraatee ma jirto. Marka soo dhawow waan ku leeyahay, ka faa'iideyso. Asxaabey, kulli saana usoo fiiqayaa. Liinta maanta laguma jaraayo, waxaan sameynaya gadaal idinka tusi doona labadan shay. Karootada dhanaa soo dhameynaya. Waa kana, waa soo qoloftaa kasoo fiiqay. Bahashaas aan ku xoqaya hadaa haysanin, waxaa ku isticmaali kartaa mindida, laakiin kana aada uga sii fiican. Asxaabey, markaan waa xoqeynaa ama waa jarjareynaa. Mashiintaada hadday adag tahay, waxaa sameynaya caadiya u jarjareysaa. Mashiintaada hadday ay jileec tahana, waxaa sameyn kartaa geedka karootada soo qaadane, waad ku xoqeysaa kulli. Sidoo kale mindida yartaan isticmaalayo way kuusii fududeyneysaa. Si kalena way jirtaa, mindida caadi saan waa ugu jarjari kartaa. Saan haddaa u jarjartid ee mashiintaada adkeen, way kaa halaabeysaa isla markii, way jabi si unbay noqonaysaa. Mashiinteyda hadda ma adko, marka insha Allah caadiyaan u jar, yacni mindida isticmaalaya waa xoqaya walaalaheyga. Geedka karootada qofkii haystana geed karootada isticmaali karaa, qasab maa inaa haysatid mindida isticmaalayo. Asxaabteyda quruxda badan, insha Allah ila socda, karootada xoqeyna markaan. Waa kaas asxaabteyda qurux badan, saana usoo xoqay kulli, maasha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa howl fududees, jileec waa hadda, sidii hore ma ahan, mashiinta kaama haleyneyso, wayna fududahay, dhaqso dhaqsaa u xoqaysa ujeedeenba. Marka maasha Allah, hadda waxaan soo qabsanaynaa sanjabiilka. Sanjabiilka kulli ma wada isticmaaleyno, qareer unbay noqonaysaa. Marka wax yar unbaa isticmaaleynaa, 4 piece camal.
Marka haliila socdo walaalaha sharafta leh, laga faa'iidaysto cabitaankan. Waa cabitaan aada u fiican oo healthy ah, kuna caateynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow, ka faa'iidaysto walaalaha sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kuu tari doonto wax. Isku day inaad duhurka samaysatid, caata rabtid, inaad iscaateysa rabtid. Dadka bilooyinkan iyo sanadadan miyaa ma aqaani, caato unbay jecel yihiin. Marka insha Allah anagana ma aadi karna gym haddaan hooyooyin nahay, guriga kama baxno. Marka biyahan iyo waxyaabahan yaryarka aan isku caateyno aan soo geliyo insha Allah. Laakiin week week iyo adi 4 week iyo kaagama jareyso. Waxaan waa inaa wadaa muddo 2 bilood, hal bilood bar, markaasa iskaga fahmeysaa se aa noqonaysid, markaasa is dareemi kartaa. Laakiin 2 beriyaa sameysane waa ka caajisay, waxaas ma fiicno. Marka asxaabteyda qaaliga sharafta leh, hadda waa shiideynaa insha Allah, haliila socdo. Biyaha hal koob baa isticmaaleynaa walaalahayga. Hal koob bar waa ka dhigan kartaa, hal koob bar waa ka dhigan kartaa. Sokor qofkira wuu ku darsan karaa, laakiin sokorta uma fiicno caafimaadka, maadaama ay karooto meesha ku jirto. Hadhowda markaa shiidid kadib unbaa malab yar ku darsanay haddaa rabtid, haddaa rabinna sokor iskaga darso wax yar, laakiin oon badnayn. Sokorta brown sugar la dhaho oo brownka ah wax dhibaato kuma keenayso, laakiin midda oo cadda ah dhibaatooyin badan ay leedahay, zaa-id iyo macaankeeda tiro badan. Marka insha Allah asxaabteyda, waa kasa, waa soo shiiday. Hadda waa miirayaa tartiib tartiib inaa u miiro waayo, inaa kulli hal mar soo miiray ahayd, laakiin dib ma lahan, saana waan ku sameyn karaa asxaabey. Marka insha Allah laga faa'iidaysto cabitaankan. Maasha Allah, aada u buuxsamay ma aho, wax yar inaan ka gediyo waa asxaabteeda, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta quruxda badan, waa soo laabtay. Meesha waxaan ku haystaa liin dhanaanka. Saa hore in kugu sheegaba, liin dhanaanka maanta kuma dareynaan dhahay, waxaan ka waday ma jarjareyno oon kuma shiideyno, because qareer zaaid ayay noqonay. Marka saana ka qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, cabitaankeena saan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Walaaleyga, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan videogan ee wax idin tari doonto. Aan isku day inaad samaysatid duhur kasto, waqtigaa nafaas leedahay. Duhurka qasab ma ahan, waqtiga unbaa nafaas leedahay waa samaysan kartaa, laakiin 2 bil ilaa bil iyo bar gudaheeda way kaa bi'inaysaa caloosha. Yacni caloosha maaha, jirka dhan way caateynaysaa. Qaybta caloosha waa idiin soo gelinaa, caloosha bisa aan ugu talgalay taas aan soo wado. Tan waa jirka dhan iscaateyska ay kamid tahay qaybta. Marka insha Allah asxaabteyda quruxda badan, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaa videogan quruxda badan. Ee waa cabitaan vitamins leh, sidoo kale nuur ayuu ku siinayaa, maasha Allah. Wejigaada, jirkaada dhan uu isbedelaya, quruxuu kaa dhigaya. Karootada dadka weji way nuurisaa because fitamiino badan ayay leedahay. Indhahaadana maasha Allah yacni nuur badan ayay usii yeeleysaa. Marka asxaabteyda soo dhadhawaada, ka faa'iideystayaal, ismartiyeenin. Waxyaabo badan waa soo geliyay channelka, insha Allah kusoo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Haddaad nala joogtayna like-ta nagu qaqabo insha Allah. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, walaalaha sharafta leh. Insha Allah intaan video kale ku kulmayno, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.